Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaanteed asxaabteyda ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo waxaa mar walba nagala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube. Solar Portal, share, subscribe, like, marnaba ma codsato. Waan soo galnaa barnaamijkan horan ka wadnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda iyo dadka igu xiran. Waan idin salaamayaa meel walba oo aad adduunka joogtaan. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maalin muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed oo ah 12-ka October. Mar walba waan ogeen 12 October, bisha October iyadaaba iska bil iska barakaysan oo iska wanaagsan oo waxyaabo badan ay dhacaan, haddii ahaan lahayd 21-kii October, haddii ahaan lahayd 12-dii October. Marka waa bil farxad badan. Sidaa awgeed maanta maraan soo qoray waxaan filayaa inaad aragteen in go-aankii kama dambaysta ahaa oo racfaanka aan laga qaadan karin ama appealka aan laga qaadan karin ee maxkamadda caanka ah ee ku taalla waddanka Netherland, magaalada Hague ama Den Haag ku taalla, ay go-aan ay ka gaartay dacwaddii badda Soomaaliya. Marka dadka intooda badan waxay yidhaahdaan dacwadii u dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya wax dacwada haba yaraatay uma dhexaynin. Waxaa dacwad ku socotay badda Soomaaliya dhanka iyo Jubba ama meesha loo yaqaano Jubbaland iminka. Marka waxaan farxadda la qaybsanayaa qof walba oo Soomaali jecel, baddiisa jecel, webigiisa jecel, dhulkiisa jecel, dadkiisana jecel, oo aan filayo in aan aniga ka mid ahay. Maxkamadda go-aankeeda 12 October by coincidence waxay isku soo aaday inay noqoto maalintii calanka Soomaaliyeed. Dadka intooda badan, dhalinyarada, ma yaqaanaan waa inventionka ama markii la alifay ama la keenay. Marka la suray waa 60-kii. Marka maalinta 12-da October waa maalin muhiim u ah. Sidaa awgeed waxaan filayaa dowladda Soomaaliyeed in maalintaas ay ka dhigayso maalin oo double celebration ah, maalinta calanka oo dadka inta badan ma buunbuuniyaan mana ka sheekeeyaan, laakiin maalinta calanka iyo maalinta waxay noqonaysaa badda Soomaaliya. Marka saa la socotaan, arrintan waqti dheer ayay soo socotay oo ay soo jiitamaysay. Iminka waxaan filayaa in laga joogo ilaa iyo 7 sano iyo ka badan intay soo jiitamaysay, wax ka badan oo kasii horeeyey xataa lagu murmi jiray. Marka maxkamadda 18 of March sanadkan 2021 ayay soo afjartay gebi ahaan. Waad la socoteen, Solar Portal very interesting ayuu ku ahaa. Mar walba safaaradaha Kenya ee dadweynaha ayaan ku banaanbaxaynay. Mar walba waxaan tegaynay meel walba arrimahan looga hadlo. Xiise gaar ayay noo lahayd arrintan. Arrin dowladeed ma ahan, waa arrin shacabka Soomaaliya ay indhaha ku hayeen, waayo waddankeenii inta la kala jarjaray, dowlad goboleedya loo sameeyey, mid walba meel loo kala jiitay, iyo haddana waxaa la yidhi baddii ha loo yimaado, oo waxaa la yidhi haddii dhulkii saan loo kala jarjaray, baddii ha loo yimaado. Marka annagana intaas ku mashquulsannahay, aad baana looga faa'iiday Soomaali haddaan nahay. Runtii Soomaali runta in loo sheega ma jecla. Marka sidaa awgeed 17 of March Kenya waxay codsatay in gadaal loo dhiga, laakiin waa laga diiday. Balkan waa soo jiitamay, waxyaabo badan ayaa laga hadlay, dad badan ayaa lagu ajaafeeyey oo lagu dhibaateeyey. Marka maanta qoraalka markaan soo qoray, waxaan marar badan aan ka hadlay oo magacaabay, aan sheegay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka qaarkood oo halkan ku jira, Ingiriisku wuxuu dhaha "It's not my cup of tea." Waxaa laga yaabaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur aanu ahayn cup of tea aanu ahayn, laakiin gaalka dila gartiisa sii ayay Soomaalidu tiraahdaa. Cabdiraxmaan waa la ajaafay. Waxaa la yidhi ninkii badda gatay, ninkii inta oo 100 jeer aan ka hadlo oo waxba aanan ka jirin, oo waxyaalaha Soomaalidu ay alifto oo haddana aan maaragtay mar dhow aan sheegi doono. Soomaali haddaan nahay, dhaqan waxaan leenahay alifaada, gabayada, riwaayadaha, hadallada, magacyada, naanays, wax walba waan sheegnaa. Adduunka dadna lamid ma jiro. Marka waxaa lagu alifay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin masaakiin oo aada loo dhibaateeyey runtii, waana ka xumay. Aniga siyaasadiis ma taageer Cabdiraxmaan, sagaxta waa ogyahay, waan isnaqaanaa, laakiin qofka bani aadamka haddii laga gardaroodo waxa la yidhahdaa cadaaladaasi. Marka maxkamad say u goysay bad uu gatay, dad ayaa waxay yidhaahdeen asaga ayaa bilaabay iyo hebel hebel. Waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan waxay ka hadleen xilligaas wax la yidhahdo memorandum of understanding, isfaham wax la yidhaahdo. Isfahamkana ma ahan micnaheeda baddan ayaan kaa gadanayaan ku siinaya. Wadahadal, wadahadalkan oo maaragtay maxkamadda laisla tegay markii lagu heshiin kari waayey, taas ayay ahayd. Marka waxaan idhi hadda kahor yidhi, haddana aan leeyahay in waqti intuu waqti uu yahay dadkii siyaasad ahaan ama kasoo horjeed ahaan u dhibaateyn jiray Cabdiraxmaan iyo qolooyin kale inuu bal badda maalintii 12-da Oktoobar la gaaro, 13-dan la yidhaahdo maalintii iscafiska ama cafiska aan weydiisan lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha laga dhigo maalintaas. Taasaan dhihi lahaa. Cabdiraxmaan kolley waa shaksi macquul oo cafiskana aqbalee in maalintaas Arrinta badda intay qoyan tahay oo qof walbana uu guusha loo dabaaldegayo, 13-ka Cabdiraxmaan gurigiisa ugu taga. Dadkii wax ka sheegi jira, aniga kolley banaankan ka tagana, weligay ma dhihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa bad gatay iyo bad saan yeelay iyo inta ka dhacay, weligay ma dhihin. Sababtoo ah waxaasoo kale waxaa laga dhaadhiciyaa dadka maskaxdooda xoogaa maaragtay aan saas usii weyneyn oo aan fikirin. Qofka siyaasad waa kaga soo jeedi karta. Anaa mukir Cabdiraxmaan siyaasadda ka soo horjeeda, Wadajir baa kasoo horjeeda, laakiin siyaasadaysan ma ahan inaan cadow ku ahay, maahan necba, nacayb ma jiro. Markaan is aragno waan ismarxabeynaa, waan sheekaysanaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur qalad aad u weyna laga galay, qalad aad u weyn. Ani weligeena kalama hadlin, weligeena islama soo qaadin, waayo waqti lumisay bay ahayd. Laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen. Hadda korna waxaan idhi oo Cabdiraxmaan haddii baddi u gatay, maxaa maxkamad ay uga socota? Waana logic haddii aqliga loo fikiro. Laakiin ninka kasoo horjeeda waa fiican tahay, siyaasadiisa dhaliil kuma doonayo dheh, laakiin in istaanbo lagu dhejiyo oo baddaa gadatay iyo badda badgate iyo bad inta, qofkaas wax uu yiraahdo ayuu waayey. Kasoo gudub Cabdiraxmaan, xagga dhigba. Waxaa dhacday ragga ugu caansan oo ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya hadda waa Farmaajo iyo Rooble iyo Kheyre. Saddexdood waxaa lagu eedeeyey markay Kenya ay tageen in maarag yaan Kenya tegin, siyaasi aan guri ku lahayn oo lacag aan u oolin aan Kenya tegin ma jiro. Waxaa lagu eedeeyey hebel markuu Uhuru la kulmay ama Habarkuuli la kulmay, ma aragteen? Ha, baddii wax kasoo saxeexaa la yidhi Rooble. Kow, waxaa la yidhi Rooble nin buu xiraa la yidhi, nin oo hadda lawyer oo qoyskiisa waa loo soo celiyay, alxamdulilah, 2 maalmood ka hor oo 10 maalmood afduubnaa oo la soo celiyey. Waxaa la yidhi Rooblaa ka dambeeyey oo amray yaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Kheyre maruu qolooyin senatara la kulmay, waxaa la yidhi Kheyre badii soo saxiixay yaa la yidhi. Farmaajo 2019 saas oo kale waxaa la yidhi Uhuru la kulmay. Hade Kenya waa wadan darisa Soomaali ay ku nool yihiin oo millions ay ku nool yihiin, lacagtooda ay taalo wax walba. Waa wadan muhiim u ah Soomaaliya. Waa taan ka hadlaya markii safaaradda laga qaatay Kenya iyo Soomaaliya, aan dhahay this is a big mistake. Xamaasadda safaarad looga qaado wax fudud ma ahan. Marka muhiimadda waxay tahay xilligii waxaa la gaaray celebrationka inaan u dabaaldegno. 100 jeerna waan sheegnay, horna waan u sheegnay, anaga Kenya ma necbin. Kenya inay prosperous noqoto, wadan nabad ah, horumarsan, anagay faa'iido noogu jirtaa. Ganacsi haday ahaan lahayd, lacagahena billionska oo yaala, wax walbo. Marka dadkay dhaheen hebel waa cadowgeyga, hebel Ethiopia waa saaxiibkay, hebel waa cadowgeyga iyo vice versa, waxba tari mayso. Adduunka waa la kala shaqaystaa. Annaga intaan isku mashquulsanahay oo siyaasaddii isku dhibaatayna, marka inaan ku fogaado ma rabo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur day ha loogu yeero 13 of October, ha loo xoolaha la qasho, ha la yidhaahdo war Cabdiraxmaan oo nacafi. Qof walba waa isogyahay, ma ogtahay? Laakiin alxamdulillah in rag kaloo badan maba dhihin, weligeen ma dhihin. Marka maalintaas zabtan waan kasoo qayb galaynaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, zabtaan magaca ku cunayna. Kolley hadduu kolley waa dhegaysan doonaaye, waxaan leeyahay dadkaas iska cafi adigana. Adduunyada corona dad baabi'iyey iyo qof noolaanaya ma lehe, waad ujeedaa. Iska cafi dadkii beenta kaa sheegay adiga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo hebel iyo qof walba kaa sheegay, iska cafiye. Cafisku waa wax fiican. Saaxiibkii Weli Xaashi weydiiyey, waa wax aad u fiican. Tan kale, waxaan celebrationkan aan ku jirno kadib kaga baxaynaa. Of course mar walba igama foga calanka adduunka ugu quruxda badan ee qiimaha leh iyo maaskihiisa. Coronavirus wadankii from Mudug to waqooyi to meel walba, dadkii ever every day tacsi, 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 tacsi. Marka intaan ku dheeraanin, bahalkan noloshaada u badbaadinaya, isdur, ishabee, isna ilaali. Siyaasadda iyo hadallada xanafta leh. Marka waxaan aragnaa social mediaha inuu noqday bad quruntay oo malaay badan uu ku dhintay. Social media saasuu noqday Soomaalida. Dadkii waa la kala go'ay. Waxaa loo kala go'ay hebel baan taageera, hebel baan taageera, hebelna indhoolnimaan ku taageera inagoo indhaha haysana, hebelna indhoolnimaan kaga soo horjeednaa. Waxaas waddanka uma fiicna. Waddanka waxaa u fiican in dadku isgartaan, siyaasiyiinta isgartaan, aysan stubborn noqonin. Stubborn ereygan Ingiriiska la yidhahdo waxa qof isla qab weyn oo waxay la mid tahay waagii hore dadka iyay koriska yaqaana, markii iyada cunto ku ganto aad diido ay kaa cuni jirtay iyada. Stubborn ayaa tahay. Marka gaajina ay kosa, stubbornna waa tahay. Marka siyaasiyiintii dadka dhan saas ayay noqdeen. Maanta waxaad arkaysaa nin gardarro lagu taageerayo in nin laga gardaran yahay oo laga soo horjeedo. Taasna waxay dhelinaysaa dhibaato iyo fake news iyo waraaqa been abuur la sameeyo, website la sameeyo, siyaasiyiin hadla oo ma aragtay shalay waxay hayeen mas'uuliye ahayn, maantana hadlaya oo ma aragtay haddii waddanka dib u dhac uu ku yimaadan u malaya in markaas qofka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waddanka ka ah uu ma aragtay dhib ay soo gaarayso. Ma soo gaarayso. Xiliyadan hadda arrimahan ay socdeen, Ikraan ay socotay, arrimahan doorashooyinka ay socdeen, arrimahan cabsida taliyayaasha la kala bedelay iyo qof walba oo Soomaaliya welwel welbar ayaa soo galay. It's not necessary ama muhiim ah inaad waddanka gudihiisa ku noolaatid. Xataa dadka dibadda ku nool, qurba joogta ah, welwel ayaa galay, waayo waddankan taariikh uu leeyahay. Sidaa aageed hadallada laysu soo gudbiyo oo xanafta leh Haddii aadan hadal fiican aan sheegi karin, isbata inaad isaga aamusid. Wixii diyaaradda Turkida ka dhacay, qof walba ra'yigiisu keensaday, dadkii in layska hor keeno. Dadku waxayba doonayaanba in dagaal uu dhaco, layska hor. War dagaal hadduu dhaco, qof ku guulaysanaya male. Soomaali unbaa ku baaba'aysa oo lagu baaba'aya. Marka saa awgeed ayaa waxaa loo baahan yahay qof ama qabiil ku taageer ama ku taageerin, wixii cadaaladda ah ee wanaagga ah meesha ka shaqo, adoo qofna aadan ka baqin, qofna maaragtay aadan u shaqaynin. Haddii aad aragtid qof la maagayo oo la leeyahay sida wixii xafaaltana waa jiraan, xafaaltan maalin walbaa la xafaaltama, waa jiraan. Aninaan saaxiibnahay waa taqaanaan, Cali Cabdi Wareere, saaxiib hoosaan nahay weli, waan maalin walba isla maal xafaaltana. Xafaaltanka waa okay, laakiin marka waraaqo fake ah lasoo qoro ama lagu yiraahdo Maxamed Xuseen Rooble Imaaraat iyo maxaa la yidhaahdaa, wuxuu lacag ka doontay Masar iyo adduunu soo rogi raba oo been abuur la keeno, ama la yidhaahdo Farmaajo ciidamo oo la yidhaahdo duufaan iyo durdur ayuu cirka kala soo degay si dadkay u baabi'iyaan. Waxaas waa hadallo xanaf leh, qabiil uu ku hoosdugan yahay, dhibaato dadku u keeni kara. Waayo xabad siday u dhacdo way fududahay, laakiin say u danta ma fududa. Marka markaa idin leeyahay oo habeenadan waxaan ku jirnaa meesha la yidhaahdo Clubhouse ku jirnaa oo waqti dheer lagu jiro, hadallada xanafta le dhibaatay keenayaan. Waxay dhibaato u keenayaan dad waxaa jira maangaab ah. Maangaabka muxuu yahay? Maangaabka waa qof aan aqligiisa bislaanin ama da'yar, cay maahan by the way, ama wax aanan baranin say ahaataba. Qofkaas logic uu ku fikiro iyo rational male. Qofkan markuu rational lahayn, action uu iska samaynaya. Waa qof hadda aad la muranteen oo aad isla muranteen oo xabad haysta oo kugu dhufanaya. Qofkaas waa irrational. Marka dadkuna trauma ku dhacay, Doctor Xabeeb, wada baahan irrational ay noqdeen. Siyaasiyiintii kaaga daran. Waddanka waxa ka dhacaya waa wax aad looga argagaxo, qof walbana uu u baahan yahay adoo qofkaa doonti taageer aad tidhaahdid, "You know what, aniga ma rabo inaan ka mid ahaado dhibaatooyinka waddanka ay ka socdaan." Waxaad arkaysa dad intay soo galaan siyaasiyiin caynayaan, waayo wax kaloo yidhahdaan ma qabaan. Heblow waa sidan, heblow waa sidan. Haddii xataa lagu arko in adiga aad hadlaysid oo siyaasi aad taageertid, xaq baad u leedahay siyaasi inaad taageertid. Anigu siyaasi baan taageeraa, adigu waa taageertaa, xaq baan u leeyahay. Laakiin siyaasigii qabiilkiisii iyo aniga inay caysid waxba kuusoo kordhin mayso. Wax kaloo tirahda maanta male. Doqonnimada ayaa meesha ka soo baxaysa, doqon baa noqonaysaa. Waayo qofka siyaasiga ku qaba waxaa tirahda qofkan waddanka uma fiicna, sidan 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 u wada. Laakiin fake news inaad la imaatid maalin walba aad keentid. Hadda waxaan arkay waxyaabaha ugu yaabka badan aan arkay waxa waaye oo dad iska rumaysanayaan oo soo share galinayaan, soo gelinayaan laba Facebook oo daraad aan soo gelin, laba qof oo caan ah. Kan ugu koreeya wuxuu yahay ninkan la yiraahdo Professor Samater oo siyaasadda koonfurta ku jiri jiray oo Maraykanka jaamacad ka dhiga, laakiin reer Borama u wareega markii dambe. Facebook ma ole, Facebook yaa laga samaystay been abuura. Markaasuu madaxda Soomaaliya isagoo wax ka sheegaya waxaa leeyahay reference, ilaan professorku waa nin weyn oo hadalladiisa la aamino oo intellectual ah, wax bartay hadalladiisa. Waxaasoo kale waa dhibaato. Kan kalena Fahad Yaasiin oo yaamaha number one ka noqday every Google search, everything. Fahad Yaasiin Facebookna male, Twitterna male, Instagram male, Snapchatna male. Haddii la ku ronya social media ma isticmaalo. Sidaa awgeed hadalladiisa uu isaga dhihi lahaa, waxaa jirta riwaayado la sameeyo oo Shakespeare ah oo wuxuu hebel dhihi lahaa aanu dhaho kale ayaa qof soo samaysanaya oo u hadlaya oo le sidan iyo sidan iyo sidan ayaa dhacday, sidan ayaa dhacday, sidan ayaa dhacday. Marka maxaa la samay? Dad ayaa la kicinaya, dhibaata la keenaya, heer markii dambe la gaaro maaragtay in diyaaradaha waddanka ay soo geli kari waayaan. Arrimihii qof walba narrativeki iyuu keensaday. Qof xataa dhexdhexaad ah arki maysid oo le war narrativekan waa ka duwan yahay. Ilaahay hadda qof og male. Markii iigu dambeysay xataa qof Soomaali intaan aamini waayey ayaan qof Turki la hadlay. "Walaalahow, diyaaradda maxaa loo celiyaan?" Yidhi. Wallahi waxa uu ninkaas uu sheegaya aan ka maqlay afkiisa soo hadlay aan ka maqlay, waxa anaga aan sheegayn dhan shaqa isku malay. Waayo anaga waxaan jecelnahay narrative anaga aan jecelnahay oo aan leenahay sidan iyo sidan u dhacba, anagaa jecel oo doonayna. Teeda kale waxaan aragnay in la doonayo in qabaa'ilaadka la iska hor keeno. Waxaana waa waxyaalihii juhlada waagii hore pre islaamiga ahaa oo kale, qabiilna kama mas-uul ah. Marka arrimahan ay dhaceen oo gabadhan la waayey oo ilaa hadda la la'yahay, waxaan dad la afduubay. Ma qabiilka afduubay oo gabadha ka soo jeeda? Maya, qabiil ma afduubin. Reer Tahliil iyo reer Guhaad ma afduubin. Waxaa iska afduubtay qof maangaab ah oo maaragtay collective punishment sameynaya afduubay. Waxaasoo dhan waa laga hor istaagay. Dadkii maaragtay aqliga Ilaahay siiyey ee saliimka lahaa ayaa waxay yidhahdeen, "No, this is wrong. Reer ma afduubin, reer ma afduubin, qabiil Soomaali sharaf ma afduubin." Marka waxaa la rabaa voice of sanity inuu soo galo dadka oo aqliyeysan, dadku aqliyeeya oo yidhaahda, "Walaalayaalow, Soomaali baa wadannahay, Muslim baa nahay, waxaan ma qurux badnay, ma fiicna," la yidhaahdo. Waayo haddiiba aad tidhaahdo, haddaan maanta aan idhaahdo in waxaas la sameeyo, wiilal oo reer oo Xasan oo kale la afduubo, baleelin lagu afduubo, waqal haddaan idhaahdo, intaa lagu shaabadaynaya. Waxa leeyahay ninkan isku qabiil baa? Maya. Ninkan ma lacag baa la siiyey? Maya. Ninkan ma jiraddaa la siinaa? Maya. Waa qalad. Marka waxaa xataa cadaaladii luminaysa gabadha cadaaladda loo raadinayo.
Marka gabadhan cadaaladeedana, walaalayaal, yaa lagu murmin. Waa paramount, waa wax sax ah cadaalad inay heshaa. Inta kale yaa la siyaasadaynin. Waxaa ka sii naxdin badan dad cawaan ah oo xoolaha oo duurka daq waxa dhaamin oo gabadhii hooyadeeda islaantii maamada lasoo caynayo, ina Guhaad lasoo caynayo. Why? Adiga hooyadaa walaasha haday maqnaan lahayd, ka war, maxaa dhici lahaa? Bal noo sheega, walaasha hadday ahaan lahayd, ka war? Adiga hooyaad caynaysa because your narrative wuxuu jiraa siyaasadda sidaad u rabtid ma ahan. Gabadhan cadaaladay helaysaa. Siyaasad iyo qabiil shaqo kuma le. Reerkeeday ka maqan tahay, ummadda Soomaalida ka maqan tahay, dadkii dhan waa u dhiidhiyeen, waa loo wada istaagay, waa la arkay in cadaalad looga hadlo waayo, laakiin wax soo raacsan ma jiro. In lagu istaambeeyo Farmaajo ma ahan, in lagu istaambeeyo Roble ma ahan, in lagu istaambeeyo ma ahan Fahad Yaasin, in lagu istaambeeyo mas-uuliyadda marka qofkay saaran tahay oo la yidhahdo yaa ka mas-uula gabadhan in la la'yahay, ayaa markaas lala xisaabtamaya. Marka caddayn la helo, wax lala yimaado, wax ay jiraan, wax la sheego ama la shiro. Laakiin wixii oo dhan siyaasad iyo political football ayaa laga dhigay. Dadkiina waa arkaysaa, Facebook dadka soo gala qaarkood ma xisaabsana, waayo markay hadlayaan xataa waxaa dhaama maaragtay ariga iyo lo'da markay ciyayaan iyo farastaa dhaanta, waaba la dhegeysa, waa lagu raaxaystaaba. Qof weyn intuu soo galo script aan u qornayn, qabiil hebel hebel buu caynaya, hebel qabiilkiisu caynaya. War aniga qabiilkayga haddaan nin xun ahay, maxaa idinka galay qabiilkayga? Why a qabiilkayga u caynaysaan? Aniga i caaya, aniga dheh ninkan waa useless, waxba ma yaqaano, waa zero i dheh, laakiin why qabiilkay muxuu ka hadlay? Hooyaday maxay ka hadlaysa? Aabay muxuu ka hadlay? Walaashay maxay ka hadlaysa? Collective punishment la lahaa. Yahuudda ayaa waxay ku samaysaa, Israa'iil waxay ku samaysaa, Falastiinta ku samaysaa. Marka waraf lagu soo tuuro oo marinka Gaza waraf lagu soo tuuro, hal diyaarad F-16 soo kaxaysa, guryaha inay burburisaa. Nin isqarxiyey oo dhibaato sameeyey gurigiisa la burburiya Daanta Galbeed ee webiga Urdun. Marka aqliga muxuu u shaqayn la'yahay, waddanka u degi la'yahay? Waxaa la la'yahay xataa dadkii kale oo maanta xataa lagu xisaabaya xoogaa aqli ku saliim inay yihiin oo ay waxay barteen. Waxaad arkaysa iyagoo qaylinaya meesha soo gelaya, qof u xanaaqsan. Weli ma aragtay qof soo gala? War siyaasigaa doontid taageer, yaa kuu diid adiga? Cid kuu diidaysa haba yaraatee male. Laakiin si qabow oo maskaxiyan ah waxaad u tiraahdaa, "Walaalow, ma soconayso, hebelna garle, hebelna garle." Garta laba qofood kama wada qosayso. Ninkii caaqilka wuxuu yidhi, "Meel garle iga leeyahay maba taguu," yidhi. "Meel garle iga leeyahay maba tagaba, waayo waa ogay garta laga helaya." Marka gartan haddaan laba qofood ka wada qoslin, bal hala qaboojiyo. Teeda kale, Soomaali waxay u maleyn tanaasulka inay tahay sign of weakness inay tahay. Ma ahan sign of weakness actually. Dadka oo psychology dhiga oo jaamacadaha ka dhiga, qofka markuu raaligelin sameeyo, uu tanaasulo oo humble uu noqdo, dadka way sii jeclaanayaan. Maanta waxyaabaha ugu yaab badan aan aragno waxay tahay maalmihii lasoo dhaafay oo dhibaatooyinka ka dhaceen March ilaa iyo April ilaa May, Maxamed Xuseen Roble wuxuu ahaa one of the most loved individual asoon la aqoonin, out of outside outsider ah. Intuu yimid soo dhex galay oo waraaqo qoray oo balaayo sameeyey oo hoteelo dadka isugu keenay oo wuxuu noqday national hero noqday. Maanta narrativekiisa markii la heli waayey ama dad qaarkood ay ka heli waayeen, caay iyo aflagaadi iyo reerkiisa la soo caynaya. Reerku ka dhashay Ilaaha ka dhaliye, maxaa ka galay waxa socda? Mise reerkiisa 100% waxa isagu sameynay ay ku taageerayaan? Mise waxaan looga dhigaya monster ayaan looga dhigaya oo leeyahay ilmaha lagu cabsiiyo, leeyahay ninka Rooble la yidhaahdo balaayo waay? War ninkii shalay aan lahadeen waay, kulligeen aan lahayn. Walaalo, waa mahadsan tahay. Dagaal sokayaa dhici lahaa, dadkii isu keentay, dadkiiyaa maaragtay soo dhaweysay. Laakiin maanta waxaa rabteen through the media in loo isticmaalo. Xataa media kuma tilmaami karo, waayo media anshax iyo credibility ayuu leeyahay. Marka madaxweynaha sharaf ayuu naga mudan yahay, ra-iisul wasaaraha, dadka kale ee wadanka maamulaya. Waxaa loo baahan yahay voice of sanity inay meeshu yimaado. Laakiin waxaan arkaysaa habeen dhaweed ninaan arkay wadaad la leeyahay oo Maraykan meelahaas joogo. Aniga I cannot describe wadaad. Wadaad waxaan u aqaanaa nin diinta faafinayo, anshax leh, wanaag leh. Intuu meeshaan soo galo dadka wax fiican faro. Haddaan ka hadli doona TikTokan dhibaatadan waddanka ay ku hayso, inuu waxaas ka hadlo, wax sameeyo. Laakiin intuu siyaasad soo galo, siyaasad xataa soo galo, ninkii waxaad arkaysaa hal dhinac u jaranjeero oo dhahay Falastiin iyo Israa'iil is haysto oo maaragtay kii asaga markaa u taageersay anaga naga dhaadhicinayo. Si kastoo dadka usoo martid oo meel aad soo martid, at the end of the day qofka markuu kuu arko in adiga aad dhan aan u jaranjeertid, there's no point in lagu dhegeysto, xataa irrelevant aa noqonaysaa. Of course waxaa ku dhegeysanaya dadka adiga narrativekaaga jeclaa ku dhegeysanaya markaa, because they like what you're saying. Waxay jecel yihiin waxa adiga aad leedahay, way ka helayaan, way ku dhegaysanayaan. Laakiin qofka maskaxdiisa ka shaqaysin kara ee faraha badan ee Soomaaliga ku dhegaysan maayo.
Muxuu ku dhegaysanaynin? Sababtoo ah narrativekaagu wuxuu yahay keliya ma arki karo. Aniga maanta ninkan siyaasadda ugu necbahay Soomaaliya jooga, haddaan arka laami fiican u dhisay ama isbitaal u dhisay, waxaan leeyahay ninkan siyaasaddiisa ma jecli, laakiin well done, shaqo fiican u qabtay. Markaan ku leeyahay waayo tanaasulka humble ay ka dhigay saas oo kale ah waay. Laakiin nin maanta intaan kasoo horjeedsado, xataa nin markaa kasoo horjeedid, qaab looga soo horjeesaa jirta, waa la ignore gareeya gebi ahaan, hawadaada waa laga saaraa. Laakiin intaan soo galo maanta madaxweyne sawirkiisa aan soo qaato ama ra'iisul wasaare ama opposition intaan soo qaato oo geese aan u yeelo oo caayo oo weji xun aan u sameeyo, waa wax aada u fool xun oo dhaqanka social media Soomaalida ku cusub, waana badownimo, waa badowi. Badowga geeljiraha maaha, geeljiraha ka aqli badan. Badowgu waxa waaye cawska iyo bariiska farqi u dhexeeya haba yaraatee ma jiro, kuwaas ayaa ka buuxa. Teeda kale, qofka smart ma ahan. Ha u malin qofka inuu smart yahay oo qof wanaagsan oo maskaxda ka shaqeysay hadduu social media soo galo. No, social media waxaa soo galay, siduu Sheekh Mustafa uu sheegay, kuwii ugu waalwaalaan dhegeysan, the worst of Somalis ayaa social media ku jira. Waxna aan laga faa'iideynin, waxna aanan sheegaynin, diin aan baraynin, dadkan oo maaragtay oo diinta bedelaya xataa aanan ka dhiidhinaynin oo aan soo istaagaynin, maanta waxbarasho aan samaynayn, carruurta aan u gargaarin, waxba aan samaynayn. Way soo fadhiisanayaan, waa soo fadhiisana, xayeysiin uu samaysana. Wuxuu leeyahay caawa Farmaajaan rabaa inaan laba kabaha la dulmaro ayay yidhahdaan, ama Rooble ama Kayre ama Xamdan Cabdi Shakuur ama hebel ama hebel ay leeyihiin. Marka qabiilna waa ku hos jira mar walba. Dadka Soomaalida waxaan idhahdaa, qof ma doonaysaa qabiilkiisa iyo reerku ka dhashay inaa ogaatid? Haa, profilekiisa iyo coverkiisa bas fiiriyan idhahdaa. 90% waxaad ka helaysaa ninka isku qabiilka yihiin ee madaxda ayuu taageera meesha u saaran. Inta kale haddaa kasoo hartid, waxaa lagu leeyahay mataqaa ninkan waaba waalan yahay. This is what we do, this is the reality. Laakiin Soomaalida waxaa nagu dhacday runta ma jeclin in laisu sheego. Maanta markaad soo fadhiiso waxa lagu leeyahay, war heblowyow, adiga waxaa taageertaa lagu yidhi heblow. Of course waan taageeri karaa, hebelkaan jeclahan taageeri karaa. Taas anigii xorriyaddeeda ay tahay qofkaan raba inaan taageero. Laakiin qofka aan taageersana qof kasoo horjeedo inaan aflagaadiye maahan, siyaasadiisa inaan soo bandhigo. Hadda shalay waxaa lagula dagaalay waraaqdan fake-ga ah oo la wareejinayo oo la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku codsaday, oo xataa aan lahayn maaragta aan ka lahayn watermark, gadaal aan ka lahayn, oo waxda dhan fake ah. Markaan soo bandhigay, waxaa la yiri ma la caddeeyey inuusan fake ahayn, wixii loo jeedo oo fake ah, oo waxaa leeyahay ninka loo qoray ma la caddeeyay. Marka waraaqaha fake-ga ah iyo fake newsku adduunka dhan hadda laga xarintimay, dhibaato weyn ayay waddanka ku hayaan, wayna kusii haynayaan doorashooyinka intay socdaan, haddiiba doorasho la helaba. Marka inaan ku dheeraada dooni maayo. Waxaan doonayaa in hal arrin oo muhiim ah oo waddankan halis ku ah, maro badanna waan sheegay, wayna socotaa. Haddii aan wax laga qabanin, siyaasad aan ku mashquulsannahay, ilmihiina waa naga baaba'ay meel walba aan joogno. Ilmaheennina waan dayacnay, waxaan ku dayacnay dalka iyo dibaddaan ku dayacnay. Qof walbana waa ogyahay wax laga hadlayo. Maanta barteeda social media waxaan kusoo qoray, aniga am very opinionated, dadka qaarkood waxaan soo qora ma jecla, nothing I can do. Waxyaala waa serious, waxyaalana waa kaftan. Kaftankeena iska badan, waa iska kaftanna. Kaftanka waa wax loo baahan yahay, waa farxadda nolosha. Mar walba serious in la hadmaa, mararka qaarkoodna you have to be serious aad hadashaa. At least waxaad leedahay 400 oo qofood ama 500 qofood ayaa i daawanaysa, hadalkayga meel dheer uu gaar hadday 500 qofood ku daawato. It's not necessary inay 10,000 ku daawato. 10,000 waa temporary, waxba sheegi maysid. Haddii qabiil aad caysid ama xaaskaaga sariirtiid aad ka sheekaysid ama aad tiraahdid social media ku guursatid, waa kugu soo laabanaysa anyway. Laakiin arrintan degdega waa emergency. Ma ogtiin Pakistan iyo China iyo kulli Facebook iyo waxaan Twitter iyo inay laga mamnuucay? China waxaa laga mamnuucay dhaqankan inay ka bedeshay ay diideen. Waa dad cultured ah, anaga naga daran yihiin. Anagana waxaan dad cultured ah, dad dhaqan le ayaan lahay, diin le, dhaqan leh. Pakistan waxaa laga mamnuucay rasuulka calayhi salatu wasalaam ay u gafeen. Easy bom waa laga xirtay, cableka laga xirtay. Waxaa la yidhi ma rabno. Lacag badan oo millions ayaa kaga luntay sababtoo ah xayeysiimaha waxaas oo kale. Maanta waxaan arkay nin Afrikaan ah oo la buunbuuniyo, I don't even say his name, la buunbuuninayo magaalada dhalinyaro ay keeneen. Well, aniga waan jeclahay, waabaan dhalinyaro ahaan jiray, welina waxaan aaminsan dhalinyaro inaan ahay. Farxadda dhalinyarada inaan ma aragtay noqdo ma rabo nin oo loose ah oo ma aragtay dhalinyarada farxaddooda ka xun. Aanba waqti fiican aan soo qaadanay, laakiin waxaan waddankan hadda ka socdo unacceptable waay, qof walbana waa ogyahay. Ninkaas la keenay, nin Soomaali ah ayaa meel gola kulley Muqdisho male afkiis ka dhunkanay. Intuu midkaan soo orday saan yiri, intay ka dhunka yiri, ninka kale soo orday. Markuu soo orday afku saan u qalloociyo, afkoodii carabkooda waxa isgaaray. It's disgusting. Annaga waxaan nahay dad muslina, dhaqan leh, diin leh. Waxaa la rabaa culimada inay masaajidada ay ka hadlaan, af Soomaali ugu sheegaan. Dhalinyarada af Carabi ma yaqaanaan. Culimadan in dadka ay u sheegaan waa ka baqan. Culimada in laga baqa ma aha, waa human being adoo kale ah oo diinta bartay oo silsiladda asxaabta weli gacanta kusii haya. Waxaasoo kale waa unacceptable.
Oo next videona aan ku aragnay qamri iyo qurun iyo muqaadaraad iyadoo uu ku dhex jiro isla individualkaas. Qofkaas oo kale waddanka Ingiriiska oo waddan gaalo ah, dadka oo dhibaatada u keenaya airportka kala firayaa la dhahaa, waayo millions marka anay igu xiran yihiin, aniga millions ayaa ugu xiran. Tusaale aan ka soo qaad, waxay igu arkaan oona aan sheego role model ayuu noqonaya, way raacayaan. Hadday arkaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, magaalo oo qarni kutu qarni magaalo Muslim ahayd, markay u arkaan laba nin oo maaragtay mid Soomaaliya midna Afrikaan uu yahay oo isdhunkanayaan, markay af iska dhunkanayaan, wiilka maangaabka ah aqligiisa aan korin waxay u noqonaysaa wax normal ah. Hebel oo role modelkayga ah waxaan arkay nin kala shuminaya, I think it's normal. Arrimahan waan ka hadalnaa mar walba on a social media level, on a media level. Arrimahan dhibaatada ay ku hayaan ma loo baahna waddankeena inuu Masiixi soo galo ama lagu faafiyo diin ama qowmalood iyo balaayo waxaas ay imaato. TikTok ayaana loo keenay, stars ayaana loo keenay, normal ayaana laga dhigay. Dhalinyaro fiicanaa jirta Soomaali oo wanaag samaysa wax walba, laakiin TikTokan iyo social mediahan waddanka culturekiisa damage ku keenay. Dowladda waxaa ku filan keliya inay tirada waa xiri kartaa. The will hadduu yaallo oo lagu xiri karo, waa la xiri karaa, no problem. Technologiyadii waa available, way taallaa. Waxaa xataa la xiri karaa. Aniga censorship waa kasoo horjeeda. Waxaan waa la ban gareeyey iyo nina ra-iisul wasaare wax ka sheegay, madaxweynaha wax ka sheegay, Facebooka laga xiray, dowladda ka xirtay. No, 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 we're not talking about this. Qofka freedom of speech ayuu leeyahay, xorriyad ayuu wuxuu leeyahay qofka inuu hadli karo. Xorriyadda marka mas-uuliyad ayaa la socota, taasoo ah dhaqankii iyo ilmihii inaan la dhalrogin. Haddii kale generation waxaa soo baxay qoomuluudiin ah, generation waxaa soo baxay Masiixiyiin ah, generation waxaa soo baxayo niman isguursanaya. Dad hadda waa la yaaban yihiin, hadda normal ayay noqonaysaa. Dadka ugu followerska badan ee la raaco waa kuwa oo lab iradigooda bedela ama kuwa qoomuluudka noqda ee ugu badan oo laleeyahay quruxay ku soco, sidaan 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 samee. Maaragtay qof ka hadlaya, qof ka sheekeynaya? Marka very rare in qof uu ka sheekeeyo la arko. Marka ilmaheena maxaa u diidaya? Ka sii daran, haddii adig budgetkaaga Xalane laga keeno, ay ku siiyaan qoladan reer Yurub ay ku siiyaan, waxaa obligatory ama oo qasab lagaaga dhigayaa sanadada soo socda, Ilaahayna ma tusee, in lagu yidhaahdo dadka isku jinsiga isguursanaya iyo Masiixiyiinta waa in baarlamaanka qoondadooda 0.5 kooda lasiyaa lagu dhahaya, waa lagu qasbaya, waa lagu soo gelina. Hadda shock ayaa idinku dhex markaan saas. War waxaas ma dhici karaan? Of course way dhacayaan. Waxay u dhacayaan, hadda waad aragteen TikTok unfiltered inta laga dhigay ilmihii xataa maanta. Hadda Facebook u fiirso, markaa iska diiwaangelinaysa 13 years old waana jirtaa, laakiin kan unfiltered waay. Gabdhihii more followers waxaa leedahay heblow ayaa xaflad loo sameeyey, maxaa ku dhacay? 100,000 followers ay heshay. Waxaa is leedahay bisinka, maasha Allah, gabadha ma injineerad ba, ma nurse ba, ma dhakhtar ba, ma cuntada si loo kariyay samaynaysaa, ilmaha umulisada si loo sameeya waxaas samaynaysaa. May, waxay ku caanbaxday none other than in iyadoo dirac wadato biyo ay dhex gasho. Gabar dirac wadato biyo dhex gashan waa dareemi kartaa inaan graphic aan uga sheekay ma jirto, ama dirac inay meeshan geeska saan isugu qabato oo saan ado oo barideeda dadka soo aadiso ama shafkeeda. Of course you have to be graphic oo realityga. Dhalinyaradii dadkii u sheegi lahaa, mas-uuliyiinta ahaa ama culimada ahaa, xoogaa waa laga leexleexanaya, af Carabiya loo soo qabanaya oo aan fahmay, anaan fahmaynin, dhalinyarada kale iska daaya. Laakiin haddii toos loo abaaro, la yirahdo waxaan is wrong, dadku waxay u qaadanayaan in la yiraahdo dhalinyarada ha kaa shaqaystaan. War ha shaqaystaan, shaqayaa u diidaya? It's not necessary. Annagu dhaqan ayaan leenahay, dhaqan ka soko waxaa kasii muhiimsan diin ayaan leenahay. Tan kale oo 150 jeer aan ku soo celceliyey waxay tahay, gabdhahan u sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha TikTokga ku jira ee wiilasha idin camiraya, like la idiin saaro oo balaayada iska dhigaysaan, gabdhahaas meesha ku jira nin ku doonaya, haddaan idinku celinaya 100 jeer, 1000 jeer aan sheegay, nin oo Soomaaliya idima guursanayo. Sababta ma taqaanaan? Markay runta imaato, kan wuxuu ku leeyahay quruxeey saan samee, hoos iisoo gal, qurux badnida balaayo ku leeyahay. Laakiin markuu rabo guursada, wuxuu doonayaa aab, hooyo, gabar marwe ah oo asturan oo diinteeda fiicanta, xaafidal Qur'aana, indha shareer haliga doon uu leeyahay. Ku dooni maayo adiga. Marka maxaa ku dhacaya? You will end up three things keliya. Waxaad noqonaysaa in nin ajnabi ah guursada aan wax danba ka lahayn waxaasoo kale oo iskala noolaatid. Ko in guumaysi aad noqotid oo aan weligaa lagu guursan. Waxaba garoobaa ku dhan. Soomaalida waxay tidhahdaa gabar baartay garoob ayaa ka roon, gabarnimo ku baarta ama inaad naa kale aad guursato. Wayna dhacday, haddana way ka jirtaa, social mediana waa lagu arkay. Tartiib tartiib ayaa normal looga dhigay, waana soo gelaysaa.
Marka markaan waxaan aan ka hadlayo, ma lacag baan ku qaataa? No. Ma YouTube share, like ii saare? Maya, ma ahan. At least hal gabar ha qaadata hadalkayga, ha tiraahdo waan iska ilaalinaya. War soo galo sida gabadha Arweelo oo kale, iyadoo meel dooga qurux badan joogto oo dharkeeda qurux badan oo hidaha dhaqanka wadato, meesha ka gabay ee wiilasha u gabayo, geela u gabayo, wax walba. Xitaa dhaqankii in lan rogay, isbedelka hadda dhacay, qabiilka qabiiladii lagu heysaya, anigoo sidaan baan ahay intaan ka dhacay. Waxaa kaloo lagu heysaya, aan la yaabay, in heesihii Soomaaliyeed ee murtida lahaa, geela, beeraha, buuraha, fardaha, waxba lagu heesi jiray. Hadda waxaa isku bedel aad maqlaysaan dadkii i dhaliili jiray haddaan iska dhicinayaa ayaa lasoo qoray oo heesaa iyo dadkii cadowgayga ahaa, nacaybkii derbiyada ha jiifo, sidan oo kale. Wixii dhan hatred ayay isu bedeleen. Kaaga daran, waxaan arkay dad, ma aragtay, soo galo oo genderkooda xataa bedelay oo bahalka iska jiray, bahashii samaystay. Marka ilmaha 10 jirka ee TikTok ufur markay arkaan oo followers badan ay yeeshaan oo like badan ay yeeshaan, waxay u arkayaan wax normal ah. Waxaan dibaddii ma ahan dhihi jiray, ilmihii dibadda ku halaabay. Kuwii dibadda roon oo masaajidyada la geeyaa oo alkii kuwa waddanka joogo waxay ku cayntaan oo, maaragtay, ku badbaadayaan, maxaa la yidhahdaa, waddankii iyo dhulkii diinta u yaal. Bal arag waxaa ka dhacay caasimadii meelaha kale, mid kastoo dirciya intay saan usoo qabto. Of course gabdhaha keliya ma ahan, wiilashan suraalada dhudhuuban ee suraalada jeexjeexan wata oo hadda waxaan ku arkay Liido asbuucii hore, waxaan arkay iyagoo wax iska duubayo oo gabar oo caloosheeda sidii Hindida oo kale banaanka halkan ay taalo. Why? Gabadh reer maka dhalmiya darhad ayaa waxaan soo qoray. Markaa gabdhaha arooska aada ama xafladaha ee walaalahooda ka weyn ay tumaan waa qalad. Gabar in la dilo oo la farsaaro waa absolutely unacceptable. Waay qofkii otherwise aaminsan asay jirtaa, kaasna wax ma dhaamo fardaha iyo gela banaanka daaqa. Qofka gabar hadday walaashaa tahay, saaxiib baa lala noqdaa. Haddaad dhashay, saaxiib baa lala noqdaa, waa la soo dhaweystaa. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay, gabar markay baaluqayso, ay soo weynaato, aabbaheed waa inuu saaxiib la noqdaa. Jacaylka ugu horey aabbaheed waa inay ka heshaa. Haddii aysan ka helin jacaylka ugu horey aabbaheed, nin kale ka helaysaa. Haddii gabadha madaxa laga garaaco, war qarniyaan ku jirnaa, intee keen dhaqanka gabdha la dilaayo? Gabdhaha waa lala fadhiisa, waa la sheegay. Qofkii Ilaahay toosiyaa toosa, laakiin dilmo iyo cabsi, more qofka uu cabsado, more uu ka carray noqonaysaa. Marka wiilal badan oo qeyr Allaha siiya oo wiilasha oo suraalada ku dhegan gasto iyo kuwo kaleba way soo jawaabeen, wallaahi sharaftii bay ilaaliyeen, wiilkii waa in la dilaa ay leeyihiin. Waxaasuu ku koraya wiilkii. Why? Haddii gabadha sideed hooyadaana dilde, there's no difference, ilaan gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed ay noqon doontaa Soomaali eventually. Hooyadana dil waa markaan iri waayo. Ninkii gabar Soomaaliyeed kufsada, hooyadiisuu kufsada. There's no difference. It's better intaa caawa ku hamiin lahayd. Dad badan ayaa ka naxaya, laakiin in la naxa waa loo baahan. Intaa caawa ku hamiin lahayd gabar Soomaaliyeed oo waddada maraysa inaad kufsatid, hooyadaa bal soo kufsado aad. It's better inaad hooyadaa kufsatid, taasaa kuu fiican. Hadalkayga hala jarjaro, out of context halaga sameeyo. I'm very happy with that. Gabar Soomaaliya intaa kufsan lahayd, there's no difference. Gabadhaas hooyay noqon lahayd, soo maaha? Laakiin waxaan ma ogolin. Qofkii ka hadlana waxaa la leeyahay waa NGO. Qofkii ka hadlana waxaa la leeyahay xuquuqda oo dumarku ka hadlaa, gaaladii baa soo dirtay. Nonsense. Aniga hooyaday waxaan ka jeclay adduunka ma jiro. Gabdhahan dhalay waxaan ka jeclay adduunka ma jiro. Marka haddii adiga aad necab tahay hooyada, dee xuquuqda dumarka dhan aan haraantir banaanka aan ku tuurno. That's reality. Laakiin cultural change ku nagu socdo, dowladda imaan doonta ama tan hadda joogta, haddii aan wax laga qabanin, waa isku mashquushaan oo shir iyo wiifto isku mashquulshaan. Generation waxaa soo baxaya Maka Almukarama laba wiil gacanta isku haysta oo dhahayaan habeen dambe hambali noos dira arooskeena way dhahayaan. Waad arkaysaan, in our lifetime ayaad ku arkaysaan. Weli waqti dheer maaha. Hadday ku jiraan social media, hadday buuxaan caasimadii, gobolladay buuxaan, hadday dibadda ka imaadana soo galaan. Fahmaysaa? Yaaba ku dhaco ka hadli kara haddaa kada shagta waxaa lagu leeyahay. Kuwa waxaan arkay oo Soomaali ah oo dhahayaan waxaan u doodnaa qolooyinkaasaan u doodnaa dhahayaan oo xuquuqul insaan ay leeyihiin. War xuquuqul insaankaaga lahow, isku baashaala, meesha joogtaan jooga. Annaga meeshaan yare annaga aan xaarxaaranay oo waddankeena ah, annaga marraba dhaqan ayaan leenahay. Qof yeelaya haba yaraatee ma jiro. Xataa kuwii Masiixiyiinta ahaa ee Southern States of America ku nool absolutely ma aqbalaan. Waxay leeyihiin guurku wuxuu u dhexeeyaa nin iyo naag. Caawaan ogahay dad badan ayaa ka xanaaqaya oo qolooyinkaasa, laakiin well, tough. Aniga waxaad iga qaadi kartaan ma jirto. Marka laakiin dhaqanka society dhaqankeed hadday lumiyaan.
Waxaa ku xigaysa diintay luminayaan. Waxaan noqonaynaa generationkii Turki ay ahaan jirtay intaan Erdogan imaan ka hor ayaan noqonaynaa iyo xisbigiisaan imaan. Waagii Ataturk ayaa la noqonaya oo diinan waa la tuuraya, normal ayaa laga dhigaya. Xeeb baan tegay oo jasiira agteeda ah. Baddii markay soo caarisay waxaan ku arkay dhalooyinkii ugu badnaa nolosheeda, whisky iyo Black Labelka iyo Scotch yaan ku arkay. Waa xeebtii soo caarisay, waa intee lagaga soo tuur yaa og. Marka cidna cerka kaaga soo degi mayso, ku dhihi mayso qowma Luud wada noqda hal habeen ama Masiixi noqda. Waa lagugu soo durkayaa, dharkaa lagaa bedelayaa, labiska, dhaqanka, cabitaanka, isdhexgalka, rafaadka lagu keenaya. Laakiin hawshan waa hawl dowladda u taallo, culimada u taallo, especially culimada macquulka, dhalinyarada inay ku hadlaan afka dhalinyarada ay fahmayaan, sida dhalinyarada ay u labistaan, ay dhexgalaan. Culimo dhalinyaro ah aan ku arkay Ingiriiska iyo Maraykan iyo Canada aan ku arkay oo Bakistaani ah, sidooda kale u labistaan, casual jaakadan ay gashtaan iyo funaanad koofiyadaysaan gashtaan oo kiyaale, waa la hadlaan, waa la fadhiistaan, berori la dheelaan. Waxay leeyihiin dhaqan ayaa leedahay soo jireena, diin ayaa leedahay soo jireena. This is the way to go. Waddankaa joogtid ku noolow, wax ka baro, dhakhtar u noqo, dadka respectaa kaa helaan, qof walba ammaansi, nabad ku noolow. Taas ayaa la doonayaa. Laakiin wiilka haddii uu arka masaajidka Jimcaha in loo tago keli in lagu soo tukado, laba rakac laga soo ordo, no, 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 that's not good. In la sii horumaro oo dhallinyarada mawduuca waqtigaas socdo, TikTok laga waaniyo, Facebook laga waaniyo, waxaan social media isku cayn laga waaniyo. Qofna aadan taageerin oo siyaasi oo aad taageertid keliya ninka Soomaaliya u wanaagsan ama gabadha Soomaaliya u wanaagsan aad taageertid bes. Wixii ka soo haray waa nonsense. Marka aada u mahadsan tihiin. 12-da October calendarkan ku qorta aniga, halkan ayuu qoran yahay. Maalintaas shaatigayga calanka Soomaaliya oo badda geeskan kaga dhegsantahay soo gashanaya, waana dabaaldegayaa. Juhdi badan aan soo gelinay, aniga keliya ma ahan, kumaan kun, milyan milyan Soomaali ah, dadkii safaaradda Kenya ee ku taalla ku banaanbaxayay London, dadkii oo maaragtay waqtiga geliyay, dadkii dhintay oo looyarada ah, Ilahay u naxariisto. Looyarkii u dambeeyey wuxuu dhintay asbuucyo ka hor, Ilahay u naxariisto. Qof al qof ka shaqeeyey. Waxaa mahadle madaxda qaranka oo aan u kala harin from the top, from madaxweynaha ilaa meesha ugu hooseyso. Dadka waa loo mahad celiyaa mar walba. Waxaan la iloobi karin none other than ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, nin rijaal ah, maasha Allah ah, Soomaalinimadu ay aada ugu weyn tahay, oo runtii markii ugu dambeysay oo arrimahaas aan ka wada hadalnay mar walbay ahayd. Wuxuu joogay waddanka Holland ayuu joogay. Dicaayado fara badan ayaa laga fidiyey oo baddi baa la gadanaya. Anaga easy hadday caawi u arkaan anoo Nairobi dhex socdo oo mid Kenyaati oo salaamayo oo tagsiila, waxaa leeyahay Cabdinaasir oo baddi soo gadanaya. Ama waaba la yiri, waxaa la yiri ayaamahan Kenya meelahaas tagtaay xoogaa amaa lagu soo tuuraa shilin. Waa fiicnaan in xoogaa la isoo tuura, nin masaakiin aan iska ahay, haddii la isiina waxay aan leed. Laakiin aniga naftayda ayaan sacrifice u samaynaya Soomaaliya without any doubt. Waddan shisheeye ku duuli maayo, laakiin Soomaaliya waddan shisheeye soo galo, sharafta ugu weyn waxay noqonaysaa calankan inaan u dhinto, calanka adduunka ugu sharafta badan. Marka Mahdi Maxamed Guuleed waa nin karameed, sharaf leh, qiimo leh, rijaal ah, rijaal, very few people rijaalka ah Soomaaliya oo rijaalka the expressionka uu yahay qof principle meel lagu soo aadayo. Juhdiguu geliyey, waqtiguu geliyey, lacagtii qaranka uu meesha geliyey is more than worth it in 12-da October aan dabaaldegno. Ilaahay ka sokowna isaga ayaan u mahad celinaynaa iyo madaxda qaranka iyo qof walba oo Soomaaliya oo jecel iyo dhallinyaradii habeen maalin ku banaan baxaysa meeshaas. Mar kalean ku celinaa, Kenya cadowgeena ma ahan, waa waddan dariskeena, Soomaali badan ku nool. Waxaan rabnaa good relationship, mutual respect ah, oo qof walba qofka kale uu respect uu siiya ayaan rabnaa. Baddeena inoo soo laabato, aan ku baashaalno waddankeena. Soomaaliya nabad Allah u keeno. Madaxdan Ilaahay wejigooda intay habeen seexdaan, subax ay soo kacaan oo gacanta isgeliyaan, ummaddu ay ku farxi lahayn. Hadda xataa Qoorqoor iyo Rooblo oo salaam markaan waa ku farxnay, laakiin dadka cadowga ee Soomaaliya neceb ee Soomaaliga way ka naxayaan. Caawa Farmaajo iyo Rooblo isla fadhiya haddaan arko oo maaragtay adigu farxi lahaa, inkastoo shalay hadallo fiican aan maqalnay oo hadda ay soo socdaan coming soon ay tahay, waxyaalahan kale micno male, waxa faaltan. Laakiin waan ku farxaynaa, waxaan ugu farxaynaa waddankeenaan doonaynaa inuu nabad ahaado oo maaragtay qofku raba ha qabsado, ciddii raba loo dhiibo, waxba tari mayso cidda haysata. Qofkii raba loo dhiibo as long as waddanka uu nabad inuu yahay aan ku noolaan karno, aan ku raaxaysan karno. Annaga qurbo waa soo xirxirnay, waa dhamaatay. Kuwa qurbaha joogan waddanka ha yimaadaan, wax ka dhisaan. Waa idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.